Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay dhabarjebintii la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku sameysay xildhibaan Marwa Cabdi Bashiir oo u sharaxneyd xilka guddoomiyaha baarlamaanka adduunka. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa ugu horeyn hambalyo diiran u diray xildhibaan Marwa Cabdi Bashiir oo isku dayday inay qabato xilka guddoomiyaha baarlamaanka adduunka, waxa uuna xusay inay samaysay iskuday aada u wanaagsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sheegay in qof walba oo Soomaaliya uu xaq u leeyahay in la garab istaago si uu hamigiisa uga midho dhaliyo, wuxuuna taasi ku tilmaamay mid sharafta dadka Soomaaliyeed kor u qaadaysa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa nasiib daro weyn ku tilmaamay in xildhibaan Marwo ay heli weyso taageerada dowladdii ay ka tirsaneed, wuxuuna xusay in Marwo laga hiiliyey lagana galay dulmi weyn oo laga damqado. Waa nasiib daro, ayuu yidhi, in xildhibaan Marwo Cabdi ay heli weyso dowladda ay ka tirsan tahay xaquuqdii muwaadinimo ay ku lahayd inay ka hesho. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in dulmi laga galay muwaadinka Soomaaliyeed, xaqiiqdana waa wax laga xumaado, ayuu yidhi, taas oo sheegay inay hoos u dhigayso hamiga muwaadiniinta Soomaaliyeed oo jecel inay dalkooda u adeegaan, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Hadalka Xasan Cali Kheyre ayaa ku soo aadaya xilli guddoonka golaha shacabka la sheegay inuu dhabarjibin weyn ay ku sameeyeen xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir oo u taagneyd xilka guddoomiyaha baarlamaanka adduunka, waxaana looga hiiliyey musharaxii u tartamaysay ama ka socotay dalka Tanzania.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Calaykum.